Oo ku jirtaan.
Go ahead. Yep.
Go ahead, Adna.
Maya, Facebooka live aa tihiin.
Haye, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex.
Udhigo afku dhigay.
Haye, kow, laba, saddex, afar.
Okay, haye. When you ready?
Haye, diyaar.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay oo aan joognaa guriga habartay Aamina Dhool oon isugu imaanay. Waxaa caawa mataqaanaa oo kaloo nala joogtaa Maama Maryam Mursal, oon aada ugu faraxsannahay inay mataqaanaa halkan soo fadhiisato oo iyadana ra'yigeeda ay ka dhiibato, ummadda bulshadana waxay u caddeyso. Fanaanada qaaliga aheyd Kabaryaa nala joogto oo iyadana Maraykanka nooga imaatay, Farxiyo Kaba Yare. Marka waxaan rabnaa caawa bal inaan ka wada hadalno waxyaabahan dhacay ee meediyaha mataqaanaa qof kastaba uu leeyahay waxbaa dhacay iyo waxbaa la sameeyey iyo waxbaa wax lagu qoray, wixii inaan kala caddayno oon bulshada u caddayno, ilan dad baa naga dhex faa'iidaysto oo balaayo qoraayo oo problem wado. Marka waxaan rabnaa caawa inaan inkaarno waxa balaayada wado.
Waa siday.
Waxa cadowga ee Aamina Dhool kasoo horjeeday in la gargaaro oo aan inkaarno wixii wax dhacay ama wax khaa'ima inaan inkaarno, idinkana aad nala inkaartaan, Ilaahay inuu deg deg uga soo bixiyo, calaamad ka soo bixiyo Wixii Aamina Indhool shilinkeeda cunay.
Ilaahay idinkiis.
Marka waxaan rabnaa wax yaroo waxaa jirta xurguf aho, annagana waxbaana laga qaaday. Walaashay mataqaanaa ee Kaba Yarana way hadasho, waxay rabtay wanaag unbay iyadana u hadlaysay, waxay islahayd wax hala keeno, waxa loo qabto.
Way u hadlaysa, haa. Waxay aragtay.
Marka tuhun baa iska jira. Marka tuhunkiaan rabnaa bulshadii inaan u sheegno.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaan ogaanay waxa tuhunka nagu dhaliyey, qof kastaba qofka kale tuhmaysa wax u jiranta lahaa balaayada nagu dhex jirta suuqiya naloo galo, qof kastaba meel buu wax ka ururiyey aan dad aanan tirsanin, dad aanan shaqo ku lahayn. Dhowr qof way jirtaa Aamin Dhool ay og tahay oo laba iyo saddex la leeyahay oo wax u diratay oo suuqa ugu jira, laakiin Aamin Dhool 50 qof may dirsanin.
Ma dirsan.
Ma fahantay? Marka wixii baa isku dhex yaac, inaan caddaynaan rabnaa.
Waa sax.
Marka annagana haddii aan nahay Universal ama Abuukar Mahdi, akoon aan leenahay meel inaan ku qorin. Aamina Dhoolna way caddayn doontee, taa way caddayn doontaa Aamina Dhool. Maamo Maryam Mursal, Ilaahay kheyr ha siiyo, Faarax Murtiile ee Asbaro, dhowr qofooda waxaa jirta annaga ahaan aan wax aan soo ururnay, wixiina waan wareejinay, laakiin waxaas waxay u qalantay ma ahayn Aamina Dhool. Akoonkeeda wixii reer UK ay kusoo dirayeenna iyadaa inoo sheegayso oo warka caddaynayso. Horta waxaan ugu horreyn uun ku wareejinayaa maamada.
Waa mahadsantihiin kulligiin intana fiirsanaysana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan u fadhinaa runta in la caddeeyaa loo baahan yahay. Aniga Abuukar Mahdi hadda su-aalo badan baan weydiiyey oo isaga keliya interview aan la yeeshay. Abuukar Mahdi waxaan dhahay, markii Aamina Dhool aad filimka ka duubaysay oo University lasoo geliyey, Abuukar Mahdiyow, akoontiga meesha lagu qoray oo dadka lalahaa gabadha ha lagu soo gargaaro oo ha lagu soo caawimo, ma Abuukar Mahdi baa ku yiilay mise Aamina Dhool akoontiyaasheeday ahayd? Aamina Dhool baan weydiiyey. Aamina Dhool waxay tiri, afkeedana way idinkaga sheegaysaa, akoontigayga iyo Dahabshiil buu ahaa. Dahabshiil oo dhan wixii dad soo diray lacag 400 baa laga helay, miyaa maaqan soo saas maada?
Maya.
Meeqaadka laga helay?
12,000.
May.
Maya.
Akoontiga.
Labada akoon 12.
Ha, labada akoonti lacagtoodii markii laisku geeyey 12,000 bay noqotay. Aniguna waxaan islahaa ilaa $400,000 baa la aruuriyey. Markaaseetood Farxiye Kaba Yarana markay aragtay adduunyadii oo dhan oo gurmanaysa oo akoontiga halkaa lagu soo qorayo Universal ay masawiro kasoo duubeen, way qaracantay. Universal inaan lacagta lagu soo shubay umalaysay. That is why aan dhibaatada keentay. Aniga Abuukar markaan wareystana, Abuukar Mahdi oo akoontiga yaa lahaa? Aaminaa lahayd labada akoonti buu yidhi.
Okay, maama, aan ka dhex galo.
Marka waa ogahay.
Iyo London oo lacago badan laga aruuriyey.
Hadda London horta maba jidhe, London maba jidhaba. Adiga oo America ka imaada 30,000 haddaa keligaa keentay oo wiilashii America iyo fanaaniinta ka soo gudhay London oo fanaaniintu afka ka hayso, aan 12,000 akoontiga Aamina hadda ay ku jidho, waaba qaracanka adduunka waaye oo aan Universal sidii loogaal babaljitaada uga sameynay. Marka problemka waxaa jira dad badan oo suuqa ku qaraabanaya Aamina Dhool baan lacag u guraynaa baa jira. Ninkii siiya suulkii gorayo gaabtay Allah ka dhigo.
Amiin.
Qof aan Aamino akoontigeeda ku shubaynin, qofkii siiya suulkii gorayo gaabtay Allah ka dhigo.
Amiin.
Aamiin dhaha.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka Aamine maantayta iyadoo sariir saaran oo kili ka baktiday oo halkaas Oo gabadhii walaasheen ay tahay oo fanaanadan tahay oo gabadheeni ay tahay, dadka ku qaraabtay maanta oo lacagteedii ku baashaalaya iyadoo sariir saaran, Ilaahay waxaan ka barinay Aamina kelida ay la-dahay labadaba Ilaahay inuu tiro.
Wadnaha.
Ilaahay baan ka barinay Ilaahay cudurka Aamine ay la jiifto wadnaha iyo keliyaha ah, Ilaahay inuu iyaga ku rido ayaan ka baryay. Aaminana waa loo kacahayaa hadda iyo wixii ka dambeeya. Intii aad keeni weydeen reer Londono haddaa la aruurinaya, waana wada kacaynaa. Laakiinse labadaas akoonti maaha, qofkii kaleeto oo wax ku shuba meel kale, Ilaahay waxaan ka barina gacmaha Ilaahay inuu ka gooya. Labadaas akoon oo ay Aamina leedahay maahayna qof kale ma aaminsanin.
Aamin.
Abuukarow.
Aaminada telefoonkaygana waa ku qoran yahay.
Meesha.
Telefoonka Aaminana waa ku qoran yahay.
Cid kale- cid kale
Waa ka, waa ka, waa ka.
Wax kasta waan caddaynay.
Anaa hadlaaya hadda.
Ha.
Alxamdulilah, horta aniga way ii shaqeeyeen dadka lacagaha igu gurtay. Aad akoonkii aakhire ii buuxiyeen. Akoonkii aakhire waa ii buuxaa because lacag aniga ay igu gurteen anoo xanuunsan oo intaasoo xanuun qaba, lacagtii ay ka urureen ummadda oo qof walba uu lahaa aan ku daaweysano Aamina Dhool, inaan daaweysanaan rabnaa, lacagtii way qaateen. Ilaahay horta intaas habaar intaasa ugu filan. Anigana mana hadlaayo, waxaan leeyahay Ilaahan ku daayay.
Haddana waxaa hadlaysa ee Farxiye Kaba Yara ayaa hadlaysa haddana.
Waa idin salaamnay meel kastood naga daawanaysaan. Tuhunki jiray iyo lacagihii aan tuhmaynay, meaningku wuxuu ahaa oo aniguna afkayga aan ka iri London lacaga badan baa laga aruuriyey, waana run, London lacaga badan baa laga aruuriyey.
Meel alla meeshaan tagaba hebelaa iga qaada iyo hebel baa iga qaadaa la leeyahay.
Maama Maryam Mursal oo suuqa dukaankule xataa way og tahay, waa loo sheegay in dad badan oo lacaga aruurinayay.
Oo hadda timid.
Marka lacagihii Universal soo caddeeyaan London laga aruuriyey, waxaan idhi anigu intaasay ahayd. Abubakar Mahdi wuu joogaa, wuxuu yidhi lacagahaas laga aruuriyey London dhexdeeda waxba kama ogin.
Ha.
Account gaar oo Universal in loo lacag lagu soo shubayna ma jiro.
Cashna ma soo qaadin.
Adigu waxaa umalaysay inaa lagu soo shubayo Universal.
Of course, meel kasta meel kasta Meel kastaan u malayn.
Waxaa u malaynaysa dhiiggaa ku kacsanaa. I know.
Meel kastaan u qaadan.
I know, I know.
Anyway, 12,000 oo 12,000 ayaa ku dhacday akoonka Aamina Dhool. Labada akoonba 12,000 ayaa ku dhacday oo lacagihii ummaddu ku ridaayeen akoonka ah. Laakiin lacaga ka badanaa jira.
Waa qaadan weyne, waa qaadan weyne.
Ciddii qaadatay ayada aakhira ayada ka culus keenaysa. Halkaana maanta wada fadhinaa.
Meel walbana lacag baa laga guraaya.
Meel walba lacag baa laga guraaya.
Ana waa la iisoo sheegaa.
Adduunkoo dhanaa laga guraya.
Marka walaalayaalow, insha Allah xisaab xir fiican aan samayn doonaa markaan isku dardarno oo lacagihii Australia oo Abuukar hadda lagu soo wareejiyo uu maanta keenay oo mar dhow loo dhiibay Maama Aamina oo daawan doontaan.
Iyo Iyo lacag ay hadda ay soo wado Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays. Laka Xaaji Wacays iyo tii America iyo tii Australia iyo 12-ka markaan isku darno xisaab saxaan idiin soo sheegaynaa.
Waa la isku darayaa.
Inta dhimanna waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhamaystirnaa.
Waa siday tahay, gabadha waa jiran tahay.
Reer Londonna, reer Londonna, Maama Maryana already ka hadasha.
Sariiray saaran tahay.
Reer London waxaa waaye waa inay si fiican hadda u kacaan, lacagtana meelay hubaan ay ku shubaan.
Reer London waxa weeye weligay iyo allahay London iyo America fanaaniinta ugu badan oo ugu wanaagsan oo ugu rixinsan baan lahaa, laakiin reer London finish. Goolkii waxaa qaadatay Farxiyo Kaba Yare iyo reer America ayaa goolkii qaatay. Waa nala ka qaaday koobkii, waa nala ka qaaday.
Farax Murtiile.
Faarax Murtiilaan ku wareejinaya haddana.
Faarax Murtile, kaale.
Soo fadhiiso.
May kaale.
Meeshiisa.
Kaale, markaaga soo fadhiiso. Hadal adna.
Fadhiiso, dhow dhow.
Hadal male, halkaasay fadhiisan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka koobaad mahad waxaa la ilaha raxmaanka isuka kanaalkan. Waxaa mahad kale leh walaalaha Soomaaliyeed ee u gurmaday walaasheena Amina Dhool, meel kasta kii shilin bixiyey, kii u hadlay, kii u duceeyey, kii caloosha ku duceeyey. Guud ahaan ummadda Soomaliya waxaa muhiim ah, waxay halkaa ka muuqatay inay isjecel yihiin, inay dad walaalaa yihiin, inay dhiig qula wada yihiin, inay dheecaan qula wada yihiin baa muuqatay. Marka meel kasta aad joogtaan, Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay khayr idin siiyo, waa idin duceynaynaa. Waxaa kale aad aan ugu hambalyanaya oo bogaadinaya oo aan salaamaya oo aan sharfaya oo aan koob dahaba siinaya walaalaha America, gaar ahaan Farxiyo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa isku
Farxiyo Kaba Yare.
Hambalyanayna idinkii
Insha Allah.
Waa isku leenahay, maasha Allah.
Idinka wankaa dhowr iyo 30,000 baa keenteen. Anigu lafteedu waan dadaalnay. Waxa kale aan u mahadnaqaynaa Abuukar Mahdi oo arrintan soo jeediyey, laysma xaqiro.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Isagaa Kaamirada asagaa
Adduunka qayla dhaan.
ayaan celinaynaa iyo TV University TV.
bilaabay.
Ummadda Soomaaliyeedna arkaysana wax xumaan tahay ma jiraan. Anigu saasaa naga wada joognaa. Waa la isku canaananayay. Farxiyo Kabayar wixii ay la hadlaysay waxay canaan bay ahayd.
Waa siday tahay.
Lacag bay keentay.
Waa siday tahay.
Waxaan doonayay
Lacagtii nuskeedii xataa way ka weyday magaaladii.
Waxaan doonayay inaan muxuu markay timaado ka hor tagno, airportka ka hor tagno, waxay hayso la eego, tayadii ku darno, xisaab noocaas oo aan isku
Gabadhii la wado.
Ana markaas aan dhakhtarkii tago.
Saasaa la doonayay. Haa, dhakhtarka iyadana aan tago. Saasaa la doonaya. Halkaa qawd ka dhacay waxa weeyaan, anagoo wax walba la organis gareeya, haddana waxbaa naga qaldamay weeyaan inaan isku xidhnaanayn anagoo dhan. Imikana waxa weeyaan walaasheen waa loo sii gurmanayaa. Anigu waanigii lahaa aadmigaba uurkiiyo wadnaha ugu awood roon, hadday iini gaadhana xanuun aadabaa jirahe.
Jira.
Ilaahay inuu kugu anfaco aayadaha diinta oo ubadka kuu dhowro iyo oolida iyo xaaska
Diinta.
Aamiin.
Xaaska.
Oo ubadka kuu dhowro iyo odayga saygaaga, jannadii udgoonad inuu kugu abaal siiyo.
Aamiin.
Aamin.
Hooyo ubad agoon haysta taal agteennabe.
Aamiin.
Ifku maalmo weeye, adoon dhinacna eegaynin oo aan adduunyada jeclaan, Aaminana caawi.
Caawi Aaminana, caawi Aamina, caawiya Aamina, caawiya. Maxaa la yidhaahaa, caaweyto Bashiir Mursalna wuxuu noo soo sheegay 19 qof oo saaxiibadiisa min 500 inuu ku qoray, isaguna wixii uu ugu soo talagalay Aamino horeyna wuu u siiyey, caawana inuu soo wado isagana Axadda ayuu nala ballamay, waa sugaynaa.
Saaxiibadiisna buu qaatay.
Saaxiibadiisna waxaan ka codsanayaa inay ka rumeeyaan riyada oo ay Aamino soo caawinaan.
Insha Allah.
Haye.
Maasha Allah.
Thank you so much, guys. Waa ujeedaan.
Bye bye.
Ilaahay noo fududeeya inta noo dhiman.
I love you, Mama. Wallahi waan ku jeclahay.